Xaafadda Halwadaaga degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta laga xarig jaray madarasada Nawaawi oo ah madarasad lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka ee qolka Eebe. Ardayda madarasada ayaa horey waxay wax ugu baran jireen guryo kira ah, balse dhismahan oo ka kooban laba qol, deed iyo suuli ayaa waxaa isku tashi ugu dhisay qaybo ka mid ah culimadiinka degmada Burtile oo kaashanaya bulshada ku nool degmada Burtile iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ka qayb galay munaasabadda xarig jarka guddoomiyaha waxbarashada degmada Burtile Cabdul Cabdi Budeeye, guddiga horumarinta degmada, nabadoono, culimadiin, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin oo ka mid ah culimadiinka gacanta ku haysay dhismaha madarasada, wuxuuna u mahadceshay cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha madarasada.
Waxaan joognaa xarig jarkii madarasadii Madarasatu Nawaawi oo laga dhisayo xaafadda Howlwadaag. Madarasadaas aad u jeedaan oo aan maanta aan xarig jarayno oo mas-uuliyiintii iyo culimmadii iyo dhammaan ay ku idil yihiin, waxaan ka dhisnay dadweynaha reer Burtinle iyo nawaaxiga Burtinle dadka degan oo idaacadda Daljir uu codkeeda uu gaadho. Waxaa lagu dhisay madarasada aad u jeedaan oo labada qol iyo suuliga ka kooban 0.2 iyo 0.5 iyo $1 iyo wax la mida ayaa lagu dhisay. Waxaan u mahad celinaynaa marka Allah subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa awalan. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa walaalihii ilaa maalintii aan ka bilownay iyadoo bannaan oo buqcad bannaan ah, maantana waxa weeye ay ardadii waxbarashadii ay ku dhigtaan oo maanta lagu shaqeeyo. Dadkii intaa soo garab taagnaa oo aan ka daalaynin ayaan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay in kasta oo wax ku darsatay iyo cid walba oo ka qayb qaadatay qowlan wa ficlan wa niya saalixa ooga qayb qaadatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, sadaqadooda sadaqa jaariya Allah ooga dhigo, maalkoodana Allah u barakeeyo, awlaaddoodana Allah u xifdiya ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Waad u jeedaan oo weli waxoogaa qabyaa jirta oo waxa weeye qolkii yaraa oo xafiiska ahaa iyo qol kaloo isna dhinaca kale ka raaci lahaa oo qolkii saddexaad ahaa waa qabyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cid dhammaystirta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diri doono oo waxa weeye ka qayb qaadata dhammaystirkeeda oo nasiib u yeelata inay khatimaan insha Allahu tacaala. Intaasaan odhanayaa.
Xogayaha guddiga horumarinta degmada Muxiidiin Maxamed Xaashi, ahna musharaxa guddoomiyaha degmada Burtile, nabadoonnada iyo waxgaradka iyo mas'uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa waxay u mahadcesheen dadkii ka qayb qaatay dhismaha madarasada, waxayna uga baaqeen bulshada xaafadda inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan halkan u taagannahay inaan xarig jarro dugsiga xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Nawaawi Burtinle, xaafadda Howlwadaag. Dugsigaas oo ay dhismihiisa iska kaashadeen dadka reer Burtinle oo muxsiniinta ah, oo ay ku dhiseen sida uu noo sheegay maamulka dugsigu 0.2 iyo 0.1 iyo 0.3 iyo 0.5. Waxaan leenahay dhammaan dadkii la baxay sadaqadan jaariga, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ummadda xaafaddan deganna waxaan ku boorinaynaa Ilaahay inuu ka dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Sida aan la soconno, waxyaalaha wax lala baxo, meesha wax lagu bixiyo, meelaha ugu muhiimsan waa meelahan maaragtay masaajidda iyo dugsi quraamada iyo wixii la mida.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in aanu ka soo qayb galno xafladdan xarigga looga jarayo dugsiga Nawawi oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee degmada Burtinle. Runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa dadka reer Burtinle ee iskuulkan iskutashiga ku dhistay oo ayagu jeebkooda ka soo bixiyey dugsi qur-aankan, jeebkooda ka soo bixiyey, caruurtooda ugu dhisay, caruurtoodana raba inay wax ku bartaan. Waxaan leenahay magaalooyinka kale ha ku daydeen Burtinle. Burtinle waxay ka mid tahay magaalooyinka runtii caanka ku ah iskutashiga oo runtii ilaa iyo Soomaaliyaba ay kaga dayatay. Waxaad ogtihiin reer Burtinle inay iskutashi ku dhisteen 4 kilomitir oo laami ah. Runtii iskutashigaas maantana inay kusoo biiriyeen in dugsiyada qur-aanka iyo iskutashi lagu dhisto oo la iskugu tago, gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Salaamka bacdi, waxaa halkan haddaan xarig jarayna waxaa weeye waa madarasada Madarasatu Nawawi. Waa xarun diimeed weeyaan. Xarumaha diimuhu iyo meelaha maaragtay waqafka ah waxay iska leeyihiin muhiimad gaara. Waa wax loogu talagalay Ilaah in loogu dhowaado. Qofkii buqcadda bixiyey, kii wax ku darsaday, dhammaan waxay ugu talagaleen Rabbi inay ugu dhowaadaan oo ay sadaqa jaari ah u noqoto oo ay u socoto ilaa qiyaamada ajrigeedu uu u socdo. Waana sidee Rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddexda camal oo qofka aan ka dhammaanayn bay ka mid tahay sadaqada jaariyadu. Saasaa waxaa la rabaa qof kastoo islaama maskaxdiisa iyo diintiisa iyo aqoontiisa iyo maalkiisa iyo Inuu xarumaha diimaha wax ku darsado oo ku dadaalo.
Haddaynu kulligeen diinta islaamka baranno, ilmahana baranno, waalidiintu bartaan, wax kastaa waa inoo hagaagayaan. Marka mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dadkii dugsigan quruxda badan oo runtii sida fiican loo agaasimay, waxna hadda weli ka dhiman yihiin oo weli garab istaagga u baahan, dadkii ka soo shaqeeyey iyo intii maaragtay wakhtigooda gelisay. Ilaahay maaragtay ha barakeeyo, hana ka caajisinina khayrka. Soomaaliya oo dhanna waxtar bay u tahay, idinkuna Ilaahayna waa ugu dhowaanaysaan, bulshadana waa ku hagaajinaysaan say kitaabkooda ugu toosnaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Loogu talagalay qur-aanka in lagu xifdiyo. Ducadii hore raggii horaa duceeyey, akhyaarturo igu horreysay, aamiin baan leenahay. Ilaahay ha ka abaalmariyo intii kasoo wada shaqaysay wanaaggaas. Hadde waxa weeye madrasadii hadda waa la dhisay, waana la xarig jaray, laakiin dayac baa ka muuqda weli, dhamaystir bay u baahan tahay. Dhamaystirkaa ka bacdiina waxay usii baahan tahay in laga warqabo oo la dayac tiro oo la joogteeyo. Ilaa materialkan lagu dhisay meeshaan cimri bay leeyihiin, waa dhammaanayaan. Marka insha Allahu waxaa kanina waxaa loogu talagalay diintii Ilaahay in lagu quweeyo, lagu xoojiyo. Diintana annagaa u baahan, Ilaahay uma baahna, addoommadiisaanu nahay. Naxariis Ilaahay inoo soo dejiyey weeye diinta iyo kitaabku. Marka annagana waajib ayaa ina saaran diinta Ilaahay aanu nasiib ku yeelanay, Ilaahay inoo soo dejiyey, inaanu gaarsiino awlaaddeenna iyo warasadeenna iyo jiilasha dambe oo soo kacaya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle, Cabdul Cabdi Bideeye.
Madarasadu weli baahi bay qabtaa. Waxaan rajaynayaa in la sii wado oo la dhammaystiro inta u dhiman. Culimmada iyo dadka mutadawiciinta ee dugsi qur-aanka dhisana waxaan u soo jeedinayaa talo, maadaama ay ka shaqaynayaan meel carruur wax ku barato, carruur fara badanna laga yaabo inay halkii qolba wax ku bartaan. Waxaa jira qaab loo dhiso goobaha waxbarashada. Dabcan madarasooyinka qur-aanka inta badan anagu iyagoo dhisan baan aragnaa, nalakama talageliyo. Marka hadda waxaanu codsanaynaa in nalaka talageliyo. Dadweynaha ee xaafadda degan waxaan ku boorinaynaa inay maaragtay ka qayb qaataan waxbarashada halkan ka socota. Guud ahaanna ee qur-aanka la xoojiyo oo sidii qur-aanka maaragtay kor loogu qaadi lahaa ay ku mashquulaan dadku.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee warbaahinta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.